Sheegay culimo kalena oo nafsu tayaara, tayaarka sheekhu ka mid yahay, iyakuna waxbay kala hadleen si xubbiga jacayl ku jiro ayay la hadleen. Anigu waxaan kala saaraya.
Tayaarkee wey tayaarkaas?
Wallahi waa la sogyahay, waa ictisaam yani, alictisaam yani, amba asalafiya amba alitixaad la oran jiray, tayaar alictisaam yani macruuf yani. Waa walaalahay weeyaan. Anigu horta iminka marxaladda aan marayo laa antami ilaa tayaar. Anigu madaariskoo dhan waa walaalahay weeyaan, in qura ii jiraan, alxamdu lilah. Waxaana sameeyey mid baan soo qoray, wuxuu yihi: "Sheekh, maalinta wadayso muraajaca ma samayso?" Dadka waan u sheegaya, waan qoray, waana sheegi doonaa. Muraajacaan sameeyey, muraajacadeena ka dhalatay taasi. Waan muraajaca ku sameeyey kula mawaaqifi asiyaasiya Jabuuti ka qaatay, kula afkaari saabiqa. Wax badanna waan tuuray, wax badanna waan xajistay, wax badanna waan curiyey. Intaas waa inaan sheego horta muhiim bay tahay. Waxaa ka mid a waxyaalada aan gaadhay, farqi baa u dhexeeya addiin watadayun. Inaad diinta islaamka iyo diinta islaamka in la dabaqo, farqi baa u dhexeeya.
Muxuu farqiga u dhexeeya?
Diintu waa wuxuu Ilaahay soo dejiyey, kitaab Ullahi wa sunnati rasuuli weyn. Islaam waxay se afkaarta xun ula dagaalantayna waan ognahay, laakiin tadayunku ma aha diin, ictisaam ma aha diin, ikhwaanku ma aha diin, tabliiqu ma aha diin, suufiyadu ma aha diin. Waa tadayun, tadayun suufi, tadayun salafi, tadayun ikhwaani, tadayun siyaasi, waa tadayun, waa diintii oo la baratikaalayo. Wuxuu leeyahay yusiib wa yukhti. Maanta xarakaadka islaamiga ah yusiibkaa badan oo akhtaada ka badan, laakiin akhtaar rahiib bay ku dhaceen istaraatiijiya. Waan ka cabsanaynaa, akhi fillah, naqaaf inaan dhahno waan khaldannay. Cabsi weyn bay naga haysaa. Sheekh Bashiir oo ah ra'iiska maaragtay xarakada salafiga ama ictisaam baan ku wada jirna niqaash. Waxaan idhi: "Sheekh, mujtamaca Soomaaliga haan cudur daarano." Maxaan ka cudur daaranaa buuri. Waxyaalaha ka cabsoonnay ka mid tahay waa inaan u cudur daarano. Waxa anigu ugu yaroon ka cudur daaranayna waxaa ka mid ah khitaabka carabtaan u keennay Soomaalida. Wax carabeed baan soo qaadnay oo diinta ku dhex darno, la ka cabsoona maaha. Sheekh waxaa dhintay iminka Hadraawi, wuxuu mataqaanaa, way ku qoran tahay kitaabkiisa ugu dambeeyey. Waxaa ku qoran so culummadu waa waxa ugu fiican ee Soomaaliya haysato yidhi. Waxyigii Ilaahay bay sidaan, laakiin wuxuu yidhi luqadday ku gudbinayaan waa luqad ku dhex jirta, afkay ku hadlayaan afkeennii maa buuri. Ha af horta Soomaali ha noqdaa buuri. War ininkoo Soomaali anala hadla uuna naqdinayaa moogtahay sheekhu. Ambaba wuxuu yidhi: "Annaka noo dhiiba, annaka dadka la hadlayne, annaga diintiina bara, annaka dadkii la hadlayne, ininku waad isku dhex jirtiin," buu yidhi. Iminka anu markaan hadlayo iminka sheekh wuxuu yidhi, sheekh waa sheekha dadka af Soomaaliga ugu yaqaanu ku jira, Sheekh Doctor Khadar, wuxuu yidhi: "Sidee Soomaalidu ula dagaalami, ay dagaal u gali? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu." Ma macnayn, iska dhaafa sheekhu inaan la fahmi mooda isagu. Sheekhu af carabi buu ku yidhi: qofka aanan quudkiisa, guriga waxa maraya aan gacanta ku hayn, decisionkiisa iyo qaraarkiisa iyo go'aankiisa gacanta kuma hayn. Ma tahay saas? Saasuu sheekhu yidhi.
Sax.
Laakiin wuxuu ku dhaafay in Soomaalidu fahmaysa yuu qaatay. Soomaalidina ma fahmaysa dee, isagoo af Soomaaliga aniga arday aan ugu ahay, anigu maaragtay inta badan carabi baan xitaa ku qoraa. Intaa haddaan ka imaado, waxa weeyaan anigu waxaan qabaa Maxamed Cabdulwahaab ma abuurin jihaadiyiinta, laakiin fahmi laga qaataa abuuro qaldan. Laakiin Qur-aanka Ilaahay baa si xun loo fahmaya, sooma? Waa inaan saxnoon. Qardaawi waa ramsi ka mid rumuusta culimada islaamka ugu weyn, weliba ikhwaanka ugu waaweyn weeyaan. Wuxuu yihi Sayid Qutub balaa buu ku ahaa fikirka ikhwaanka. Eg, meelo badan rahiib fiican bu, laakiin meelo badan dhibaatu noo keenay buuri. Maxaa ka mid ah? Mujtamacaadka islaamiga o dhan waa kaafir buu yidhi. Way ku qortay kitaabkiisa Dilaalka. Mujtamacaadka islaamigu waa kaafir, kuwa xakuma waa kaafir. Dad baa idhaa ka meel Suuratu Ancaam akhri, Suuratu Tawba akhri. Wuxuu leeyahay mujtamacaadka muslimka waa kaafir, walow nataquu, walow adanuu, walow salluu, walow saamuu, waxba lagama aqbalay buuri, xataa ay shareecada dabaqaan. Marka qofka cilmiga le wuxuu odhanaya: "War sheekhu yaro kululaaday hayde, intaa ka go'o, inta kale fiican ka qaado." Qofku markuu ina yaro dhalinyar yahay waa uu la booday. Sayid Qutub baa yidhi buu ku leeyahay. Maxamed Cabdulwahaab iyo kutubta salafiyada waxaa ku qoran 10 shay oo diinta laga baxo. Nawaaqid islam soo ma dhigan? Nawaaqid ulislaam sida nawaaqid ayi kitaab oo caqiide ah oo culimmadeennii hore ku qoran tahay ma jiro. Islaamka nawaaqid lagaga baxo Oo la ta'siiliyey oo la tafsiiliyey. Annakaa isku akhrina, waa isku akhrina, waa isku akhrina, waa isku akrinay, dadki waa saarnaa dee. Ninkaa naaqidadaabuu ka baxay, kaa naaqidadaabuu ka baxay. Mujtamaca muslimka ee adduunka joogo dhanna haddaan kitaabkaa saarno, 90% diinta ka baxeen. Shareecadii yaa dabaqay iminka adduunka islaamka? Dowladda ma dabaqo, magaala mise muslimka? Okay, maxaan eegaynaa? Rag baa markii dambe sharxay dee, waxaa culamaa ka daba qaaday, Fawzaan baa ka daba qaaday, way sharxeen, way sheegeen, way laakiin inaan ka yara waxaa lagu akhriyay. Marka anigu markaan leeyahay annagaa dhalay, ayaantaana culammada ictisaamku iyagun baa u fahmayay. Ayaantaan ka hadlayay meeshaana sheekh ictisaamkan difaacay moogta, oo sheekhan taajirka Jimcaale oo la saamaxay oo la fasaxay yaan meesha u joogay oon xafladiis ka qayb gelay. Arrinta labaad waxaan idhi annakaa dhalay ee gacanta dadku markayaan annaka sheekhu intaa iga raali noqdo maan odhan ictisaam baa dhashay.
Farta adaa xabadka iska saaray.
Waa taa, annakaa dhalay baa idhi. Aniga oo maalintan dacwadda bilaabay ilaa iminka takfiir aan hayn, la dagaalamayey, ka horjeeday, laakiin inaan iska saara ma rabo. Ninka anu ma isticmaalo tabriirka, ma aqaano, ceebna iguma aha inaan idhahdo iminka siyaasadda Jabuuti baan galay, 10 sana ku jira, wax badan baan yaa ka soo laabmay iminka. Inaan dadka ka idhahdo war waxaan ku qaldanaa, aniga waxba iguma hayso, kama cabsado. War anigu taa waan ku qaldanaa, taana waan ku qaldanaa, dadka ila galan way ku qaldanaayeen. Waxaa ka fiicnaa inaan saa yeelno. Waxaa ka mid a mawaasiinta siyaasaddan ku qaldanay. Shacbigii baa annaka nala jiray. Waxaan moodaynaa shacbigu hadduu ku raaco inaad dowladda qaban karaysid, laakiin Ismaaciil Cumar Geele muxuu haystay? Xooggii buu haystay. Oo shacabkii baan kicinay, doorashadii baan helnay, kursiga ka kac baan ka oranay, xabsiguna wada geeyey. Lianna mawaasiin alquwa cindahu ma xisaabitaa. Ayaanta amaan garanayn ninka ciidanka haysta ee booliska haysta ee lacagta haysta inuu waddanka xakumo. Waxaan moodayna qofka shaarica haysta inuu waddanka xakumo. Maanta haddaan ku laamana tallaabadii hore ma qaadayo ilaa aan jeyshka aan wax ku yeesho oon ciidanka wax ku yeesho oo qaraarka waddankan ka talin karayo. Nin madaxweyne meel dul fadhiya ka kac kama oranayo, ya meeshaas ka kac kuma dhahayo. Ma fahamtay imika waxaan ku leeyahay?
Si fiican.
Waa anoo Cabdiraxmaan Bashir Ismaaciil Cumar ka horjeedo, dinaan ka horjeedo, saasaan qabaa. Marka qofku inuu bislaado dhibaato ma leh. Ikhwaanka intay shir galeen yay yidhaahdeen kitaabka Macaalim fi Dariiq laa yumathiluna. Waa muraajacataha kitaabka Macaalim fi waa kitaabka ugu fiican sida qoray, nama matalo, nama matalo. Way fiican tahay, waa tallaabo la qaaday, waa khatwa, laakiin fiihi afkaar jadiida, fiihi afkaar diraasa u baahan. Jaamacadaha lagu dhigtaa, wixii jaamicad la geyn lahaa waa ciyaal loo dhigaya mogta oo la rogi lahaa oo dhanka laga rogi lahaa. Dhanka iminka waxaan ka hadlaynaa Hadraawi 800 ee beyd. Aniga sheekhu iyo Sheekh baa 800 ee beyd u akhriyay. Waxay u baahan tahay in la rugo, la dhuuxo oo wax weyn laga soo saaro, laakiin ubad ma fahmayaan. Anuu ilaa uu gabayga Hadraawi ilaa uu macnay ma fahmo. Markuu macnay waan qortaa, saddex maqaalna waan ka qoray. Maqaalaan qoraa loo geeyey, Ilaahu naxariistee, intaa Soomaali dheere ku bedeleen. Markuu dhegaystay wuxuu yihi wadaadkani waxaan u jeeday iyo waxaan u jeedin buu iga soo saaray oo isagaan dib uga faa'iidaystay, raximahullah raxmata waasica. Marka akhi, horta anigu adigu waan kaa qaatay fikradda ictisaam iyo ikhwaan iyo tabliiq, intuba waa mujaahidiin, dacwad bay wadaan, Ilahay dartiisa u nool yihiin. Waa la dhibaa, xabsiyay ku jiraan maanta ikhwaanku, maaragtay, waa dacwada dadka ducaaddu way dhiban yihiin. Waxa sameeyeyna jihaadka waa wax ka badan ururada, waa ka mid dowladaa sameeyey, khubaraa sameeyey, dagaal baa sameeyey, taabaa sameeyey. Wax u baahan weyaan daahira in u baahan inaad xoog u daraasino weyaan. Intaa haddaan ka baxo su-aashii aan kusoo laaban intaa waan ku dheeraaday walaalkay inaan tacliiqiyo ama tacqiibiyo. Maxay ahayd?
Su-aashu waxay eegeysay sidee ugu wanaagsan ama ugu habboon oo Al-Shabaab dowladdu ay ugula tacaamuli kartaa.
Anigu horta 100% waxaan qabaa fikradda docteerka oo ah dowlad laba sheekaystaba ma hayno. Dowladdu horta ha xorowda, iyadu meel ha gaadho, laakiin marka qaarkood wax aan rabin baa la sameeya. Anagu markaa baa laga dhigaa adu inaad samayso. Waxaa ka mid ah Taalibaan. Anu Taalibaan iyo Shabaabka farqi baa udhexeey. Taalibaan waa urur weyn oo khubro le oo istaraatiijiyiin le oo culamo waaweyn le oo axnaaf oo taqliidiyiin oo annaga kuweyn wax maha, waxyar bay akhriyeen. Marka kuwaasi waa lala sheekaystay, dee qaraarka meelkaa laga soo qaatay. Haddii qaraar lasoo qaato nala soo jamciyo, waa soo dhaweynayna.
Gartay.
Haddii laakiin annaku aan odhanna han bilowno, horta annaku waxa noqono, dowladdu waxa noqoto.
Gartay.
Markaana ha bilowdo saas, taasaan ayaan qabaan insha Allah.
Gartay. Marka qaybtii u dambeysay, qaybtaas waxaa ka dhashay follow upkii hore iyo matalan jawaabtii aa u jawaabaysay, laakiin qaybta u dambe su-aashii hadda waxay ahayd, aniga laftarkayga tii horaan ay ka dhalatay baan dabcan kula aadan u malaynayaa, loolanka dawliga ah ee u dhexeeya mathalan adduunka sida hadayta aan tilmaamnayba USA, China, Russia, iyo loolanka heer gobol ah ee Qatar iyo Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Egypt iyo Turkiga iyo Iran, meelahaas oo dhan ah, ee xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaaraha Xamza maxaa uga qorshaysan?
Aan gartay.
Sidee ugu fiican oo ay ugana faa'iidaysan kartaa ulana dhaqmi kartaa qorshe ahaanna qaraar ay ka qaadan kartaa?
Horta waxa u qarshoon Maxaa
Waxa u qorshaysan ayagay u taallaa dabcan.
Iyakii u qorshaysan tahay.
Ayagay u taallaa, ha.
Maxaa inuu qorshaysanaabaa ka wanaagsan? Adu maxaa ku dari kartaa yani?
Dabcan saas.
Horta walaal Xamza waa nin mufakira oo wax badan aqoon badan leh, durugsan leh. Saasoo kale Xasanna waa saasoo kale, waa rag aqoon durugsan leh. Fariiqani in waxay la tahay Maraykanku Jabuuti wuu ka soo guurayaa. Waa inaad qadiyadda ogaatid. Wuxuu imanayaa Barbara. Maraykanku Jabuuti wuu ka soo guurayaa, Barbaruu soo degayaa. Ninka ciidamada Afrika xakuma, jananka ciidamada Afrika xakuma Maraykanka, qabla shahrayn aw shahr unus wuxuu joogay Hargeysa, wuxuu la shiray Madaxweyne Muuse Bixi. Waa laga yaabaa inaa dowladda Soomaaliya loo soo sheegay in halkaa la aadi doono iyadoo la ilaalinayo waxaa dhahdo siyaadada. China wuxuu degan yahay Jabuuti, xoog buu ugu degay. Maraykankuna ma ogolo, laakiin waa lasku yimid meeshii. Waa inuu ka neefsado. Wuxuu arkay inuu ka neefsan karo Barbara. Barbaru iminka diraasa ku wadaa Maraykanku. Digitaanka uu Maraykanku degay Geeska Afrika waa Badda Cas iyo badda maanta Indiya iyo badda Carabta.
Istaraatiijiyadda.
Strategical weeyaan. Chinuhuna dariiqii xariir baa meesha ku dhacaya. Annaku waxaan idhahdaa laa yarawna man yaciishu fiiha walakin yarawna maada fiiha min arzaaq. Meesha yaa ku nool? Wuxuu idhahdaa Nufaysi, wadaad la idhahdo, naxnu gubaar bashari. Gubaarku waa Boor, waa boor busto bashara, tirada uguma jirno.
Boorka ama busta.
Yani kalimaadka wadaad ka faysa waxaa ka mid ah, wuxuu yihi mar baan nin safiir ka ahaan jiray dhulka Bariga Dhexe ayaan kula kulmay, urur baan sameeyey buuri, meel baan sameeyey Ibn Khalduun la dhaha ka sameeyey buuri London. Waan u yeedhno, waan la sheekaysanaya buuri. Waxaan ku cudhi shan goor baan ku ceshay buuri, naxnu abnaa'u alkhaliij, naxnu alcarab, annagu haddaan carab nahay, haddaan khaliij nahay. Wila sheekaysanaya buuri, wuu dhegeysanaya ninkan, waa nin safiir oo khabiir ah. Markaa naxnu annaka, wuxuu yihi sheekh, man naxnu? Annakaad ku celisee, iyaa tigiin buuri. Waxaan idhi annaku Sacuudiga oo Qatar oo Kuwait oo Baxrayn oo maxay oo Masar oo horta khaliijkan ku sheegaa buuri. Annaku waxaan aragnaa ma ku sheegaa buuri, maxadaatu benziin, gaassteeshino aan gaas ka qaadano, iska dhaafno. Waxaanaa sheegaysa waxba kama jiraan buuri. Dowladaha iyo waxaan reera yaro meesha la dhaladajaati. Maalintaa baan gartay buuri inaan dowlad ahayn. Maxaan nahay markaa? Anu markaa waxaan idhahdaa annaka maahina caalamul islaami dowladda kama jiraan, waa ashbaahu duwal, wax dowladda loo ekeysiye weeyaan, si lagula sheekaysan karo, waxaaga loo qaadan karo, loo sharciyeyn karo, batroolkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo baddaada. Iyo iminka baddeenna maaragtay kalluunka laga soo saaro. Xalay buu Sheekh Xasan meel igu sheegayay in kalluun halkan Taiwan lagu soo wixiyey oo Soomaaliya laga soo qaaday inuu halkan yaallo, laakiin yaa ka soo qaaday? Taiwan baa ka soo qaadatay.
Nooca toonaha.
Ah, nooca toonaha. Marka annaga waxaan dhahay oo ma jirtay marka inaan gaarno darajada ah, horta inaan wax noqono, markaas baan caalamka la sheekaysan karnaa. Halis baan ku jirnaa dagaalka dawliga, halis baan ku jirnaa. Dagaalada soo socota taqaana majaaca bay soo socotaa. Haddii dagaalkani uu sii dheeraado amba hadduu dheeraan waayaba, maaragtay rag baa qaba khubaraha in dagaalkani gaajada lasii sameeyey. Marka insha Allah waxaan anu oran lahaa cilaaqaadkeenna dawliga waxa u baahan yahay horta anagu inaan wax noqono. Markii dowladda Soomaalidu istaraatiijiga ka dhigata inaan wax noqono, haddii wax la doonayo iyo wax la rabo, taas baa ka muhiimsan sidaan dowladaha adduunka ula sheekaysanaa iyo
Horta marka hore adiga muhiim noqo.
Adiga muhiim raqam noqo, lambar yar noqo, wax noqo. Markaan wax noqotid oo muhiim. Iminka dowladda Qatar la idhahdo, dadaan cadadna way jecel yihiin. Anu kulama dhaqma mantiq alxubbi iyo kuri, waxaan kula dhaqmaa mantiq alficil istaraatiiji. Odaygan iminka xakumayaalkeena Tamiim, aabihiisa Xamed markuu aabihii ka qaaday dowladda, wuxuu yidhi sideed u noqotaa dowlad raqam macna leh? Gaas waa haysataa.
Batrool waa haysataa, lacag waad buuxdaan, waad noolaan kartaa, laakiin laftu nadar wax dhahda kusoo jeesto, maxaad samaysaa? Wuxuu waan fikiray fikiray, jaziira sameeyey buuri. Qanaad yaroo jaziira dhahdo. Qanaadkii jaziira muxuu keenay? Wuxuu keenay magaalada Dawxa inay noqoto meelaha qaraarka dawliga lagu qaato. Sidee u noqotay? Dee jaziiruu ka dhigay wax aan wuxuu caqligii Carab jirtoo dhan, islaami isagoo u eegeen, cilmaani, wadani, uu soo wada ururiyey. Wuxuu ku guray meeshan. Wuxuu yidhi xorriyaddiinu waa mutlaq 99%, Qatarun faraha ka qaada. Adduunka kaleetoo dhan xor aad tihiin, sidaa doontiin uga hadla. Markay qadiya dawliya noqotona Qatar ku dardaraa, markaad Maraykanka caayisiin meesha ku leeyahay maaragtay qaacido caskari ay ku dardaraa, laakiin aniga xukunkayga bas taas baa mamnuuc ka ah. Anu isaga maqal waana ka khadka ma galaan, laakiin dunidoo dhan xor baa tihiin buu. Wixii aad qarinayseen sheega. Ikhwaana Muslimiinku waxay sheegayeen, salafiyiintu waxay sheegayeen, tayaaraadku waxay aqlada ku sheegayeen, halkan ka sheega, itijaah mucaakis sameeya. Dadkii adduunka ku soo jeestay, maraakis buu furay markaa tobaneeyaa, daraasaad, buxuus, caqligii adduunka o dhan buu meesha keenay. Maanta kuubkii kubadda cagta adduunka lagu qabanaya, maaha in laska qabanayo. Marka waxaan samayn karnaa haddaan helno nin hogaamiya, siduu sheekhu sheegay, hogaamiye Soomaaliya oo vision leh. Haddaan helno, waa vision wax keenaya. Wuxuu odhan karaa Soomaaliya adduunka see ugu soo jeeda, maxaan qabtaa? Waxaa jirta waxa dhahdo ficlun keensan kara 100 fursadood. Fal bes, fal samee, 100 fursad keeni kara. Hogaamiye waa saas. Erdogan fursad buu koray, hal shay buu sameeyey, waxaaba ee dhashay. Odaygana Dubay xakuma, Abu Dubay xakumi jiray. Dubay, Abu Dubay maaha, Abu Dubay waxaa dhahdaa Rashid. Dubay buu ka dhigay magaalo turisti waalan dee ma jeceliya, laakiin adduun kusoo jeediyey. Singapura wax yar bay samaysay. Wax yar haddaad samaysid, ficil yar, adduunkaa soo jeedanaysaa. Soo jeesada markaa keeni karta. Marka waxaan u baahannahay maanta hogaamiye keena fikrad yaroo aan badnayn, badnayn, badnayn. Horta Shabaab maxay yihiin? Shabaab horta waa su'aal muhiim ah. Dadku ma jeclo in Shabaab sida si xaq loo waajaho dhaba. Shabaab waxa weeye waa madrasad, waa aragti salka ku haysa diin iyo fikrad islaami ah. Culummada qaara ka cadhooday, annakaa dhalnay, aad baa looga cadhooday. Rag baa ilaa iminka mawcid iga rabaa inaan ka niqaashno mawduucaas. Markaan leenahay annakaa dhalnay, uma jeedo tayaar islaamiyaa dhalay. Waxaan u jeedaa fikirka islaamiga ka soo dhex baxeen, cirka kama iman. Weliba fikirka islaamiga ka soo baxeen waxa weeye, markaad dhegaysatid, saddex madrasadood bay daliishadaan. Fikirka jihaadiga oo Cabdalla Cazaam iyo odaygii keynta ku jira la dilay iyo kii mashale la dilay, Ayman Dawaahiri raximahumullah, ayay daliishadaan. Odayaashoodu waa kuwa laba. Waxay daliishadaan Sayid Qutub oo Ikhwaana Muslimiinka ka mid ah, marka waa qutbiyiin. Waxay daliishadaan Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdulwahaab oo aabbayaashii salafiyada ah. Marka saddexda iskuul ay haystaan waa halkaas. Hadalkooga dhegeyso.
Marka markaad tiri annakaa dhalnay, saddexda iskuul baa ka wadaa?
Annagu saddex baa ka mid ahay de.
Gartay.
Sabaa ma garatay? Inaad ka baxsatid maaha. Nin baa igu yidhi khawaarijta maan odhan karnaa nebigaa dhalay iyo Cali baa dhalay? Marka waxaan ku yidhi xadaariyan haa, laakiin nabawiyan may. Nebi Maxamed ma dhalin, diintu ma dhalin, laakiin civilizationka islaamka dhalay. Islaamku hadduunan iman, khawaarij bay mateen dee. Khaalid bin Waliid uu dagaalami jiray, wuxuu ahaa oday sida Soomaalida oo dadka laaya. Laakiin marka aad islaam noqotay, khawaarijtu maxay yidhahdeen? Ya laa xukma ila lilah. Hay ka soo qaadeen kitaab ka soo qaadeen. Muxuu yidhi Calina? Kalimatu xaqin uriida biha baatil. Waa kelimad xaqa, waa sax weeyaan, laakiin baatil bay ula jeedaan. Marka khawaarijtu islamka ka soo dhex baxeen. Okay, muctasiladu ay ka soo dhex baxeen xadaarada islaamka, shiicadu ay ka soo baxeen xadaarada islaamka. Way inxiraafeen, laakiin way inxiraafeen, way khaldameen. Marka qoladana waa qolo khaldantoo muslimiina. Marka maxaan rabnaa? Waa madrasada. Marka madrasada loola dagaalamaa, fikrad see loola dagaalamaa? Iminka shiicada waxaa loola dagaalamayaa min waqtigii Cali ilaa iyo maanta. May babayaan, ma burburin. Maxaa yeele waa fikrad, fikrad lama burburin karo. Laakiin fikradda maxaa la sameeyaa? Fikrad baa lagu waajahaa, dadkaa laga saxaa, kadib meel baa lagu xidhaa, Waa laga takhalusaa. 20 sana nala joogaan, suu sheegay sheekhu, ciidamo ajaaniba may ka takhaluseen. Maraykanka kan diyaaradu ka kiciyaa oo Jabuuti ka soo kiciyaa oo wuxuu ka soo kiciyaa Qatar oo uu garaacayo, laba qof buu dilaa, iska socdaa. Ma laga takhalusay? Kuwa Yaman buurta jooga ma laga takhalusay? Lagama takhalusay. Wax maaha sahla, waa arrin aad u adag, arrin aad u adag. Weliba waxaan kaloon kuu sheegayaa, akhi fillah, Daalibaha sidii loola dagaalamay baa lala sheekaystay, sidii loola dagaalamayay yaa lala sheekaystay, waa la ictiraafay, shibuu ictiraaf. Iiraanna sidii loola dagaalamay 30 sano baa dowladdu Qatar loo diro, Qataraa soo dhamaysay, waa la heshiina, xali way socotaa. Shabaabkana anu waxaan aaminsanahay waa lala dagaalamaa, lakin waa lala sheekaystaa. Markuu sheekhu yidhi Rubo maxaa loo keenay Rubo, inay raalli ka yihiin gaaladu baa dhici karta in la keeno, sounds kama imanayo. Aniga waa se ila tahay, waa fikraddeeda. Marka Robo inuu noqon doono silsilad hadha, weliba diinta waa loo dhiibo, mogtahay, wasaaradda diinta iyo wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda tarbiyadda waa meesha maanka lagu sameeyo weyaan. Meesha maanka lagu sameeyo aadaa loo ilaaliyaa, iyadoo markaan ka hadlayna ma jeedo. Okay, Shabaab see loola dagaalamay? Markaa Shabaab waa inaa la dhiga manhaj lagula dagaalamo.
Markaas ma loo baahan yahay culummada Soomaaliyeed?
Boqolkii iyo ka asalkaa dagaalka Shabaab lala galayo culumaa ka asala, laakiin culummadu saddex shay bay u baahan yihiin. Kow, ta'miin bay u baahan yihiin, nabad helaan. Ragga maanta Xamar haysta, wadaadka anagu saan uga hadlayno xor baanay, mogta, Maraykanaan joognaa. Miskiinka Xamar joogaay hadduu ka hadlo banka soo fadhiisto, habeen dambe way hayaan. Marka wadaadka iyo culummada waxay u baahan yihiin ta'miin inay helaan, in ammaan ay helaan. Marka fikirka waxaa lagu dagaalamay fikir islaami ah oo saxiixa oo culummadu aabba ka yihiin, weliba culummada waaweyn oo madaariska aan ka hadal qaaday ka mid ah, waa inay iyaku la dagaalamaan, iyakaa fahmaya arrinta labada lagula dagaalamay. Qolada labaad ee la dagaalami karta wax weyn waa in la istaraatiijiyad la dejiyo. Saddex, waxaa lagula dagaalamay waxaas oo dhan hadday diidaan, dee awood iyo xoog baa la iska celinaya. Cali bin Abi Taalibna uu sheegay, haddaad waxaad diidaan waa la iska celinaya. Laakiin sheekhow, laakiin waxaan ka digaynaa in qadiyadda Shabaabku ay noqoto qadiyad lagu bayc mushtar. Ilaa imikan waa bayc mushtar, reer galbeedna bayc mushtar bay ka tahay, wadannada Afrikana bayc mushtar ka tahay. Eega ciidamadan iyo Afrikaankii joogay, reer galbeedka lacag siiya, mishaar baa loo qoraa, mishaarkaa la iska qaataa ya markaasi.
Inay dhammaataba ma rabaan.
Ma rabaan. Waxaa la dhahdaa waa la qurunsanaya, Soomaalida la dhahaa, afka dhalinyarada. Arrinta waa la qurunsanaya.